Shirkaygan jaraa'id een caasimadda Jamhuuriyadda Somaliya ku qabanay Hargeysa, Hotel Saba, wuxuu daaran yahay saddex arrimood oo muddadii ugu dambeysayba ka taagnayd dadka aynu mas-uuliyiinta ka nahay. Halkan waxaa fadhiya guddidii qayb ka mid ah duqayda Direed ee dhowr iyo kontonka ahayd intii halkan isku haleeshay. Saddexda qodob waxa weeyaan: qodobka koowaad waa qodobka ka dhacay gobolka City, dalka Etoobiya, ee u dhaxeeya beelaha wada degan halkaa. Dagaalkaasoo baryahan dambeba inta badan soo noqnoqonayay, dhibaatooyin badan iyo hawlo badanna runtii geystay, muddo badanna aan filaynay halkaa haddii la idhahdo in ay kala joojin iyo wanaag uu ka aslaaxo, laakiin aad mooddo marba marka dambaysa inuu koru socdo. Haddii aanu nahay beelaha Direed ee halkan maanta fadhiya ama hoggaankoogii kumeel gaarkaa baanu nahay, waxaan halkan maanta ka sheegaynaa in aan ku boorinayno, aan ku dardaarmayno, aan ku ducaynayno in dadkaa walaalahaa la kala badbaadiyo, in dib loo dhigo, in dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhasha, arrintaa iyada in hoos loo eego. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaa Madooba Dir ee dhibaatada badani ku dhacday, ee gandahoogii baaqay, ee ugaaskii Ugaas Mustafa baaqay, ee dhibta halkaa maanta ka taagan ee dhimashada joogtada ah, waxaanu ku dardaarmaynaa dowladda federaalka Etoobiya iyo kililkaba iyo kililka qaybta kale Canfarta ka soo jeedaba arrintaa iyadaas inay sumig iyo miisaan laba hoos loo eego. In badan baan runtii aanu ka aamusnayn, ilaa iminka waxaanu diyaarunahay haddii la yidhaahdo arrintaa iyadaa in walaalnimo iyo wanaag lagu dhammeeyo dadka walaalaha ee iska halkaa dhibtu ka dhacayso. Waxaan saa arkaynaa inuu buuxdhaaf badani ku jiro dad masaakiin ahoo runtii xoolo dhaqato ah oo magaranaysa Candhuufiya Cadayta iyo Ceel Ciiseba jooga, inay mar walba dhib badani ku dhacayso, xasuuq badan iyo dhibaato badan ay ku dhacayso, oo dad gaashaaman oo sidii ciidan u hubaysanaa maalinba halkaa ku laynayaan. Waxaanu ku dardaaraynaa nabadgelyadaas in la adkeeyo. Waxaan ku dardaarmaynaa hawshaa in la hoos loo eego. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aan haddii ay joogsan weydo oo arrintaa ay joogsan weydo, ragga halkaa ku dhimanaya Madooba Dir inaan dadkii la dhashay nahay, inaynaan ka gacan la'aan ka maqnaanaynin haddii ay hawshaas u socoto. Waxaanse leenahay hawshaa iyada hala joojiyo, xukuumadda federaalka wax ka qabato, kililada labada kilil wax ka qabtaan, dadka soo duulayaa dib ha iskugu noqdaan, ha eegaan baanu leenahay. Laakiin waxa weeye dee lixibe la geed xaadhatayey, dadka ragga loo baaqayaan nahay, ragga wax loo sheegaya baanu nahay. Hawshaa iyadaa waxaanu ku dardaarmaynaa in baasha arrinkaa hoos loo eego. Hadday se dhaafto, waxaanu sheegaynaa inaan tolkood nahay, inaan tolkood nahay, oo waxa weeyaan sidaa meelo badan looga soo gurmanayo qaybta kaleba inay nimankana ay u heli doonaan gurmad walaalnimo oo dee kii inagu lahaa inay heli doonaan baanu caddaynaynaa arrintan. Waxaan leenahay, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu ku boorinaynaa runtii hawshaa iyada in la eego. Qodobka labaad, arrin taariikhi ah shalay dhacday, Addis Ababay ka dhacday, dadkaa walaalahan ee jaarka nahay ee Oromay ayay ka dhacday. Waa arrin aad u mug dheer weeyi. Waa dalbaadeg iyo bannaanbixii ka dhacay shalay Addis Ababa ee iskugu yimaadeen ceelkii Finifini lo odhan jiray, ay isku yimaadeen dadkii Oromo ee runtii xaqa u lahaa ee caasimadooda ahaan jirtay ama degaankooga bartiga ay ahaan jirtay ay shalay isku yimaadeen, oo sida la sheegay Boqor Mililig uu ka saaray oo leeyahay magarasa xafladda lagu qaban maayo. Arrintaa iyada haddaanu nahay qowmiyadda Direed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay 150 sano kadib iyo wakhti ka dheer inay halkii ay lahayd ay ku soo noqoto oy xaqooga helaan, iyagoo runtii halgan badan iyo hawl badan u galay oonu ku bogaadinayno ya oo salmi iyo magaranaysaa dadnimo badan aanu ku bogaadinayno inay maanta saldhigoogii ku soo noqdaan oy ku dalbaadegaan oo magacii gandahooga u ahaa halkaa shalay ay ku dalbaadegaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu barbartaaganahay arrintaa iyadaa inuu qof walba dimuqraadiyaddiisa, xornimadiisa, hawshiisa inuu muujiyo. Arrintaa iyadaana shalay hawsha Saldhigga Gandaha ee Addis Ababa shalay ka dhacday, malyuumaadku isku yimaadeen, waxa weeye aad iyo aad baan runtii u bogaadeenna. Arrinta igu dambaysa, laynaguma oqoon doolqaadka, aynuma doolqaadi jirin danteenna iyo arrimaheenna, wax doolqaadi way nagu ka maqnaan jirin. Laakiin muddada dambe waxaad mooddaa inay arrin doolqaadayna soo galay oo tala doolqaadayna soo gashay, oon meelo kale iyo meelo dhaadheer aan yar aan laaclaacayno, oon suurtagal ahayn inaan maanta aan dhex soconnaa. Waxa weeye waxaan ku soo gonaanadii anigoon aad u dhexgelaynin, war arrinka halkaynu ahaan jirnay aan ka fadhino, halkay dani inoogu jirto aan ka fadhino, waxaan dani inoogu jirin iyo inaan dhexgelin. Laba nin oo murmaysa oo waxay ku murmayseen inoo caddayn, iyaynaan murankooga saddex ku noqonin, iyaynaan saddex ku noqonin. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga dardaarmayaa. Aad baan uga xumahay inay dad xilal inoo hayo, mas-uuliyiin sare, inay hawsha iyada laga dhex hadlo. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay, war yaa taladeenu doolqaad noqonin, iyayna taladeenu tala doolqaad iyayna noqonin. Waxa weeye waa laynoo soo doolqaadi jira, ha laynoo soo doolqaado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa uu suldaanku u sheegay, shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay saddexdaa qodob oo midi yahay ka koobaad yahay baaqa ay soo jeediyeen gandaha iyo ugaaska beesha Ciise ee ay ka soo jeediyeen dagaalka ka socda Candhuufa, Cadeyto iyo Garba Ciise, guud ahaan gobolka City iyo dhulkaa deegaanka ee Ciise degaan ee dalka Soomaaliyeeda ee Soomaalida Itoobiya ee laga xukumo kililka shanaad. Baaqii ay soo jeediyeen odayadu ayaanu ka jawaabaynaa. Jawaabtiina waxa weeyaan, waa niman direed, waa niman Soomaali ah. Markaa jawaabtu waxa weeyaan, marka hore waad heshaan wixii aad u baahnaydeen, walaalihiin aad uga baahnaydeen waad helaysaan, waa laydin garab joogaa heliyo hooba. Marka labaad, anu waxaan ma moodayay niyow inay diintii nagu fiday oo dadku islaamka ay in badan wax badan ka koreen oo ay iminka nacayaan labada dhinacba dhimashada maalayacniga ama aan qiimaba ku fadhiyin ee ay dowladuhu dabada ka wadaan ama ashkhaas jabhaday dabada ka wadaan ama niman danaystayaanay dabada ka wadaan, in laga koray baan moodayey. Anu waxaan qabaa in la akrinayo labada beeloodba, Canfar weyn iyo Soomaali weyn baan nahay. Ciisaha iyo Canfartu iskuma dhigmaan, waxaa isku dhigma Canfarta iyo Soomaalida. Marka waa Odcali siday doontaba ha noqoto. Haddana waxaad moodaa saddex dowladood bay ku nool yihiin, inaguna afar dowladood, shan dowladood baa Soomaalida haddana ku nool nahay. Iyagu waxay ku nool yihiin Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka saddex dowladood bay Canfartu ka tirsan tahay. Jabuuti markaad u baydho waa heshiis, waa dowladda Jabuuti way wada leeyihiin, waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad islaana. Soomaalida la degtaa ama Ciisaha la galaane ama dowladda Jabuuti xukuntaa, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha u yahayna, waa kuwa nabadda ku wada nool, waa kuwa sida fiican u wada nool. Waxaan filayay sidaasoo kale inay iyaguna noqonayaan oo sidaasi ka sii fiican noqonayaan ayaa filayey, laakiin ma dhicin. Anugu waan ugu garaadaystay Canfar iyo Ciisa isdilaya anu waan ku dhashay, anugu waan maqli jiray, weligay waan maqli jiray, nin walibana waa ila mid. Laakiin waxaad moodaa iminka sanadkan ugu dambeeyey inay arrinkaasi aad u soo noqnoqday, innaguna aanu aad u dhegaysanaynay. Laakiin de maanta waxa dhiig islaamoo daadanaya lama dhegaysto. Marka hore waxaan ku baaqaynaa in dhiigga la joojiyo marka koowaad, oo dadkaa isku dhimanaya walaalaha islaamka in dhiiggooda la joojiyo. Mar labaadka waxaan leenahay dawaayilkay khusayso, cid kastoo wax ka qaban karaysa, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Jabuuti oo Canfartii Ciise af garanaysa, hadday tahay magaranaysaa odayada dhaqanka awalba wada hadli jiray, ugaasyada iyo gandaha, inkastay sheegeen odayaashii inay intaaba wadeen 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 islaamnimo iyo walaalnimo labadaba oo halkii loogu talagalay soo dhaaftay. Waxaan u malaynayaa intii ay odayaashu ay garanayeen way dhaaftay. Hadday da intii madaxweyneyaashu garanayeen ay dhaaftayna, haddeed raggii ay lahaaba usoo siibanaysaa. Marka waxa weeyaan, hadday wanaag tahayna wanaagga waa lagu dayey, hadday xumaan ka fursan weydana waa la garab joogsanayaa. Marka mar kastaba annagu waxaan ku baaqaynaa inta hawshooda khusayso, oo weliba gaar ahaan kililka shanaad ay ka tirsan yihiin, waa inay mar walba sugaan ammaankooda. Oo marka ciidan ciidan la dagaalamayo iyo markay jabhadi jabhad la dagaalamayso iyo markay qolo qolo la dagaalamayso isku mid maaha. Iminka nimankaa Ciise waxay sheegeen inay dowladdii la dagaalamayso oo ay ahayd dowladdii kililka la dagaalamayso, inay la dagaalamayaan jabhad, inay la dagaalamayaan qoladii ay wada deganaayeen ee qabiilkii ay wada deganaayeen ay wada daaqayeen inay la dagaalamayaan. Saddexdiiba inay isku soo raaceen bay sheegeen. Intiina dowladda Etoobiya way soo taabato, way aragtay, annana waan arkaynaa, de miidiyaan kala soconnaa. Taa waxaan leenahay walaalaha iyaga Ciise, Ku diirsada hadalkaa Direed. Waa la idin garab joogaa, Soomaalina waa idin garab joogtaa meel kastay joogtaba. Nina biyo jirkiisa kama akrado. Mid baa tiin, iyaguna waa mid, waa Canfar, inaguna Soomaali baan nahay. Marka ma maqal Ciisoo cabanaya weligay. Waxaan moodayay inay dee markii hore isku dhigmaan Canfartii Ciisuhu. Waxaan u haystay weligoodba inay isku mid yihiin oo labadoodu isku dhigmaan, laakiin maanta un baan ogaaday markay odayaashii Ganduu baaqeen inay sidaa ay u dhigeen iyagu ay tahay. Maantaan ogaanay. Intaasna waxay nagaga filan inta guddoomiyuhu yidhi. Haddaan soo noqdo qodobkii labaad, waan hambalyeynaynaa nimanka walaalaheena ee Oromada ah ee aanu maantana wax badan inaga dhexeeyaan, isfaham badan yeelanay, xidhiidh fiicanna aan leenahay. Shirka ay qabsadeen iyo wanaagoodaba aad baan u hambalyeynaynaa. Hambalyada suldaankan la qabnaa, iyaguna intaasaan ku dhaafaya.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore mahadnaqaynaa kulankan inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno. Kolley sida la sheegay, qayb ka mida madaxdii Direed, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii, aqoon-yahankoodiiba halkan fadhiya. Intii soo heshay ayaa maanta halkan iskugu timid, haldoorkoodii oo runtii saa ay sheegeen guddoomiyaha iyo Cabdisiciid Fahaye, ujeeddadeeda la isugu yimi. Marka hore waxaan umahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay iyo miidiyaha gudbinaysa, maxaan ku idhahdaa, baaqan. Kolley intii nuxurka ahaydee loo baahnaa waxaa yidhi ugaaska oo ku hadlayay afkii Direed iyo Cabdi Siciid ayaa intii nuxurka ahayd yidhi, oo afartii qodobee looga baahnaa halkan inteed badan iyagaa dhameeyey. Kolley waxaanu akidaynaa uun arrinkaasi un baan laba meelood kaga yara noqonayaa. Mid waa mide saa la sheegay, dadka walaalaha ee dagaalamaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, isagay awooddiisa tahay, awoodda Ilaahay bay tahay, inuu Ilaahay dadka kala badbaadiyo, bogoogana burcad isku mariyo. Dowladda federaalka Etoobiya iyo Somali State iyagana waajibaadka ka saaran inay gutaan baan iyagana ugu baaqaynaa. Taa marka laga yimaado, dee dhaqan baa jiro oo kolley arrinka ay ka dhawaajiyeen. Insha Allah ma jeclin inuu sii socdo arrinkaasi, ma jeclin. Haddiise saa wax u sii socdaan saa ay sheegeen, kolley laga gacan la'aan maayo. Arrin iyo adduun iyo talaba doorka aanu ku leenahay ee walaalayaha naga mudan yihiin waanu qaadan doonaa insha Allah. Taa ha ku bishaaraysta Ciise Madooba Dir waa niman Dira, waa niman Soomaaliya, waa run, laakiin farba farka xitaa lagu kabaa. Doorkii walaalnimada ay lahaayeen waa qaadanaynaa waajibkeeda insha Allah. Taasina waa sidaa, waa u bishaaraynaynaa. Waxaanse marka hore jecel lahay in Ilaahay nabadda garansiiyo dhammaantood. Qodobadii kale ay ka hadleen ay ka hadleen wax badan kaga noqon maayo. Waaniya wax sheeg bay u badnaayeen. Dadkana Ilaahay baa karaameeyeyoo Somaliland dhaqan bay lahaan jirtayoo haybad bay lahaydoo beryahan dambe murankaa inagu badan. Taana insha Allah waxaan uga Alla baryaynaa Ilaahay inuu dadkeenna dhaqankoodii u soo celiyo. Kolley mid baan ku yar noqonaya anugayo, dadku dee dan iyo maslaxadii kale leeyihiin. Somaliland waa qaran jira, Somaliland baa la yidhaahdaa, waayo badan baa loo soo maray. Alxamdulilah, wixii Ilaahay aan ka doonaynay baynu haynaa. Qarankuna dee hogaamin buu leeyahay oo madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa oo qaranka u matala iyo golayaal, wakiilada iyo guurtida qaranka. Marka hay-adaha qaranku dee wada shaqayn bay leeyihiin oo sharci bay leeyihiin oo guddoomiyaal bay leeyihiin. Inta badan imika waxa iska dhacaysa in jaantaar rogan ay noqoto, nin wal siduu doonayo oo meeshuu doono marayo. Iminka arrinka anagu cusub waxa weeyaan, saan igu maqaalaa, nimanka ka mida golaha wakiilada oo meeshan muranku ka taagan yahay Jubbaland, oo runtii anugu aan u arkayo ninkaa maanta meesha taagan ninkii xaqa u lahaa aanu hayn.
Maanta nimanka calinsaar ka qaybgelaya, halkan ka tegaya, magacii Somaliland ku tegaya, title xildhibaan wata ee aanaan garanayn macnaha uu tegaya, danta Somaliland ugu jirta, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ka joog, Somaliland danu maaha. Dadkii ehelka ahaa iyo qadiyaddii direedna waad ka hor imanaysa, waa la badheeraya.
Haddaan soo qaato qodobka ugu horeeya ah dadka walaalaha ah, dagaalka inta badan uu dhex socday, runtii dadku inay gartaan baa fiican dantooda, waxay danta ugu jirto jaarnimada, islaamnimada. Ilaahay baa ku beeray qof walba halku joogo. Haddaanu nabadda eeganna nolol fiican ma helayo qof. Marka waxa weeye waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay guddiga amba guurtiga Direed qeybta joogta halkan in nabad waarta la gaadho sida ugu dhaqso badan, dagaalkaa socdana la joojiyo. Dagaal horaa loo sheego, waxaa la yidhi wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta. Cidna u dan maaha. Qof kasta oo halkaa jooga maanta haddii uu dhaco dad ku dhinto, dadkaa haddii aan la joojin dad kalaa iman doona oo ku dhiman doona. Marka walaalaha baaqa soo jeediyey maanta nala hadlee yidhi waxaan rabnaa inaad baaqayga kor u qaadaan, waanu taakiidinaynaa baaqoodii, baaqooda waan tixgelinaynaa, si gaar ahaana waanu tixgeli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Walaalaha kale ee maaragtay reerka Ciise oo gundidiisu si gaara noogula hadlay iyo Canfarta, waxaan leenahay dantiina garta, nabadday ku jirtaa dantiinnu, walaaltinimo dhinac walba taa garta. Waxaa la yidhi dadku, waxaa la yidhaahdaa nin walba taladiisu ugu taag daran yahay. Tiina haddii garan weydeen oo dagaalkii maaragtay ku guulaysan weydeen, waxay noqonaysaa in lasoo dhex galo oonu haddii tala ahaan iyo tusaale ahaan iyo dhinac walba insha Allahu inaanu idinla xoojina arrintaa. Waxaa kaloonu si gaar aanu doonaynaa inaanu iyadana uga hadlo dowlad degaanka Soomaaliyeed. Arrinkaas waxaad mooddaa inay ka gaabisay halkii la rabay, inaanay arrinkaas sidii la rabay wax uga qaban. Arrinkaas in badan buu soo noqnoqday. Arrinkaa waxaanu odhan lahayn arrinkaa dib ha u eegaan dowlad degaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Etoobiya. Arrinka ayaanay fudaydsanin. Dhimasho maalin walba joogta dal iyagana uma fiicna, dalka uma fiicna, degaanka uma fiicna, dadnimada uma fiicna. In arrinkaas sideeda wax looga qabto iyadana waan ku gobaabinaynaa.
Waxaan aada u salaamayaa golahan shirkan jaraa'ida sharafta badan ee madaxda iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada dhammaan ay ka soo qayb galeen ee ah guddigii Direed. Salaan kadib, waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadgelyo ah dadka ku dagaalamaya gobolka City ee sida badheerhka ee gardarrada loo laayay. Horta Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad dhaqsa Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dadka dagaalkaas inay dowladdu si dhaqsa usoo dhex gasho aad baan ugu baaqayaa, ta dhexe iyo tan gaar ahaaneeda Soomaaliyeedba. Taa markaan ka tego, alxamdu lilaah, Ilaahay baa xamdigayna siiyey. Ilahay waxaan ugu xamdiyaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ayaan Ilaahay ugu xamdiyaynaa, roobka aadka u ballaadhan ee Somaliland Ilaahay nagu siiyey ee aadka aad aadka u sharafta. Inta badan abaaraha waa laga qayliyaaye, weli nimcada wax u shukriya oo salaad u tukadaba lama arage. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilahay nimcada inoo siyaadiyo. Dadka reer Somalilandna Ilaahay kuwaas aqoonsada Allah ka dhigo, aqoonsaday dowladdoodana la aqoonsaday Allah ka dhigo. Waxaan ku inta yar waxaan ku laabanayaa nimanka Oromiya een walaalaha nahay, 550-ka sano Ilaahay waddan uu ka saaray oo nimankii madaxdii Etoobiya ee Mililigiyo ay ka saareen, Ilaahay dib ugu soo celiya. Kuwaana waxaan leeyahay hambalyo, waana idinla qabnaa farxadda. Nimanka Canfareed weli ma arag saddex suldaan ama laba suldaan oo ka hadlay nabadgelyada Canfareed. Waxaan leeyahay Canfareed, dee waa inaad ka hadashaan salaadiintiinu, haddii kale dee nimanku reer bay ka dhasheen, reerkoodii baanu nahay, waanu ag joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Colaaddaa ka dhacday gobolka City ee ka dhex dhacday reerka Ciise ee Direed iyo Canfar, waxa aan ugu baaqaynaa horta marka hore nabad, sidaa la yidhi nabadgelyo. Golahani waa golo odayaal iyo guurti, guurtina nabad bay ka shaqaysaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka Ciisaha ee Direeda walaalahood inay garab taagan yihiin, iyagoo nabadiina la doonaya, wax alla wixii waxtarahee kale ay u baahdaan la garab taagan. Taasi waa taa. Ta labaad, halkaa magaalada imika lagu dabaaldegay ee Oroomadu ay ku dabaaldegeen 150 sannadood, qolo halkan 500 sannadood bay, laakiin magaalada Menelik ayaa sameeyo magacan Addis Ababa, waa ubixii quruxda badnaa u bixiyey. Magaalada Finfinniba ayaa Oroomada lagu yidhahaa, waxaanay ahaan jirtay caasimad magaalo iyo caasimad Oroomiya ay ahaan jirtay. Maanta 150 sannadood kadib waxaa u suura gashay inay ku dabaaldegaan, iyagoo ku dabaaldegaya ciiddii beerihii u soo baxay goosashadoodii. Taana waanu ku taaneedeyneynaa innagoo ah golaha guurtida beelweynta Direed, waanu ku taaneedeyneynaa. Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin taariikhiya, arrinkaa taariikhiyana waanu idinla wadaagaynaa, hambalyadiisana waa idin soo diraynaa. Ta saddexaad waxa weeyaan qolada Kismaayo tidhi waanu tegaynaa, xildhibaan Naasir iyo labadii xildhibaane kale uu sheegayay guurtida ahaa, dad badan baa ka jawaabay. Somaliland waa qaran loo soo maray halgan dheer, waana qaran madax bannaan. Qarankaa madaxa bannaani maanta inuu ku milmo maaha Soomaaliya iyo maamul goboleeyadeeda marka hore. Kow, laba, maamul goboleedka Kismaayo muran baa ka taagan oo doorashadii waa laysku haystaa, dowladdii Xamare Soomaaliyana way diidan tahay. Dadba dir oo meesha deganina oo ahaa nin murashaxoo madaxweynimadu doodayeyna arrintaasi aad iyo aad bay u dhibsadeen in Somaliland maanta inay dee taageero halkay ka filayeen inay maanta yidhahdaan waxaanu kala qayb gelaynaa caleemasaarka ninkaa arrinkiisa laysku haysto. Marka taasina mid meesha qabato maaha. Waxaanu qoladaa kula talinaynaana inay ka joogaan, dad horena kula taliyey inaynu gallana maahaba. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan arrinta maaragtay ah in walaalnimada Jabuuti iyo Somaliland mar walba mid waxa weeyaan guuraysa, mid sal guuraysa iyo mid maaragtay haddii ay xoogaa yaroo hadallo cid isdhaafsadeen marnaba waxu noqonaysa ma aha. Hadalladii la isdhaafsadayna waxaanu leenahay haatan iska dhammaadee, waxaanu yeelaynaa in laba daloo walaalaa oo dad iyo dalba ka dhaxeeyo ayaynu nahay. Marka taageero weynna labada dhinacba waynu ka filaynaa in ay isa siiyaan oo iskaashadaan. Iyadana markaasaan leeyahay in taa nalagu ogaado haddaanu anagu odayada nahay inaanu had iyo jeer ka shaqaynayno sidii ay isugu soo dhowan lahaayeen dalalkaasi dadka walaalaha jaarkii ay leeyihiin kuna wada nool yihiin.